Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ka dhowaada warkii duhurnimo geenimo jimaa u taariikhdan walaba iyo ka beeganta 8da bilo January sanadka 2025. Qodobada wararkanan waliba kumida Soomaaliya oo xubinnimaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si rasmiyan ka bilaawtay. Xubinimada Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeyta si rasmiyan bilaawtay. Soomaaliya ayaa waliba si rasmiya aan ka biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 54 sano kureed, iyadoo horna lanka dari kursiga xubinta markaasay roogtadan hayne muddo markaasay 2025 iyo 2026. Xubinimada cusub iyo bilaabatay maalinnimadii markaasi khamiistahayti, taariikhdana hayti 2da bila January. Walabana laka dhawaajiyay inta Soomaaliya ka gohonta ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay iyo weliba ka shaqeeyowka nabadda iyo amniga caalamiga ee. Danjiraha Soomaaliya fadhi Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, iyo qoraal kooban usahasaari waliba ka sheegay inti markaa Soomaaliya ka gohonta ilaalinta nabadii xasiloonida axdiga Qaramada Midoobay. Walibana uuse sheegay inti markaasay Soomaaliya xilligan tallaabo horumar le qaadi. Kabiiritaanka Soomaaliya xubinimadii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo waliba muujiyaase anti wadanka Soomaaliya xilligan horan kaha, islamar ahaantaasina dalka isbedel xoogan ee dhiniga siyaasadda arrimo banaanka ee muujiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xadaga ku jaray wada internog oo laku hirgeliyay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo carow ku jaray wada interloge oo lanka magac daray Injineer Axmed Sheekh Xasan, taasoo laku hirgelay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabada furitaanka jidkan cusub waliba ha ku qeyb galay dad badan oo ku shalkoy qeybo shalgadiisanka bulshada ka dhaqan degmadaasi Kaaraan. Wadadan muhiimka ee gaar ahaan horumarka iyo weliba adeegyada bulshada iyo waliba la filahay inti kaalin weyn iyo ku qaadata socdowka dadkii weliba gaadiidka. Muddooyinka inkada dambooyey magaalada Muqdisho waliba ku dareeray isbedel iyo horumar dib u dhisay caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dhawaangahayti markii wado kale oo markaasay kumida wadooyinka marow degmada Kaaraan xadaga laku jaray, maybana gudoomiyaha uuse sheegay inti dhammaan jididka galow degmada Kaaraan horumarin lakasoo bii doona. Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeedna waliba xoojiyena baaq nabadeed oo ka eedan colaado xilligan ku socda qeybo kumida dalka. Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed oo baaqa ku saaray colaad beeleedyada dalka ku socda. Qaar ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed oo kulan weyn ka qobadii xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka reedan Heliisyowka iyo waliba baaq nabadeed iyo markaasi ku saarena colaado ka dhiyay qeybo kumida dalka. Odayaalka dhaqanka waliba waa laka xumaada ka tilmaamena colaadaha laka dhibaatay dadka shacabka Soomaaliyeed, waana dhiigga muslimkana laka deedyahay, iyagoo ka baaqa inta si deg deg oo shuruud la'aan lan rooji colaada xilligan ku dareerta qeybo kumida gobolada dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo ku dhihi xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka reedlan Heliisyowka iyo waliba dadaalsha qeyb ku hay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka reedan Heliisyowka dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ka jarta sidii guud ahaan lanka guuleysadi lahaay anti markaasi maslaxa la dhexdhika shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraad ayaa ku bahayta qarax ku dhihi banaanka hotelka yaala markaasi xaruntiisu deganayay madaxweyne Donald J Trumpka wadanka Mareykanka. Ciidamada baleyska wadanka Mareykanka ayaa walabay oo baaritaana ka bilaabana markii markaasi gaaran nuuc shay langordo Tesla Cybertruck uuse markaasi ka buuxin caagado shidaal iyo weliba walyaabo qarahaw saameey markaasi, waana qaraxna la beegsaday banaanka hotel USA ka deganay madaxweynaha la doorday wadanka Mareykanka Donald J Trump oo ka taala meelo langordo Las Vegas, Nevada. Darawalka gaariga waday iyo dhimaday, yeedo todob qof kalena markaasi ka dhaawacmeen, sida booliska sheegeen, yeedoo lang magacaabna qofka markaasi ka lugta lahay falkan. Saraakiil iyo sheegeen ti dhammaan dhaawacyada iyin haano fudud. Gaariga xamuulka iyo waliba la ku kireeyey Colorado ee wadanka Mareykanka ku tirsan, walibana hadeeray goobta qaraxaasay ku dhihi xiraabnimadii Arbaadaha ayti. Walibana saacado ka hor antiisan qaraxana, sida booliska iyo sheegeen, gaariga laha dhigay afaafka hore ee hotelka meelan dhow albaabka hore meeluusa deganya madaxweynaha la doorday wadanka Mareykanka Donald J Trump.
Maraykanka iyo xoojiyayaan sidii guud ahaanba ammaanka lan sugu lahaay. Warkii geenimadaannan taniinka dhonyo isiigna ka mahadsantiin.